Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo sidoo kale live transfer update ku fiirin doona sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa bahdilkii iyo jabka loo geystay kooxda Manchester United kadib markii naadiga Brentford 4-0 kaga badiyeen. Wax la qaadan kara maaha. Weliba qeybtooda ciyaarta ayaa United 4 gool la geeyay eber, iyadoo ciyaartooyda kale Da Silva, Jensen, Mee iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Mbeumo ee shabaqa gaaran. Inta badanna goolashan waxay u badnaa goolale hadiyad ah oo Manchester ay siiyeen dabcan ciyaartooyda Brentford. De Gea laga bilaabo Eriksen, dhammaan xidigaha United mid aan qalad galin ma jirto. Ten Hag waa ku weeraray kooxda Manchester United qaybta labaad ciyaartana, bedelo badan ayuu sameeyey, laakiin Manchester way soo kaban waayeen oo waxay ku nasiib badan yihiin keliya in 4-0 looga badiyey. Tani waa guuldaro Manchester aysan qaadan karin. Sidoo kalena hadda waxaa ku dhacday 7 kulan oo isku xigta safar in looga badinayo kulamada horyaalka, waana markii ugu horreysay sidaas ay ku dhacday tan iyo sanadii 1936-dii. Dhinaca kaletana Brentford waxaa leeyahay haatan waxay ku jiraan jawi degan, sababta Manchester ay waxay ka gaareen guul caan ah. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Brentford ciyaaryahankoodii hore ka tagay Christian Eriksen kulankan wuxuu ahaa mid uusan doonin dib dambe in loo xasuusiyay khaladaadkii uu gala qaybta hore ciyaarta, inkastoo kulankan Eriksen uu halgama, laakiin uu suurageli waasay. Saaxiibada qiimaha badan, Manchester United jabka gaaray waxaa dabcan laga soo qaadan karaa in kooxda Brentford ay haatan noqdeen kooxda saddexaad u suura gasho Man United inay dabcan 4-0 geeyaan kulan ka tirsan Premier League qaybta hore ciyaarta. Tan iyo waxaa dib loogu laabantay Tottenham Hotspur oo hadda ka hor sidaas sameeyeen October 2020 iyo Liverpool October 2021, qaybta hore ciyaarta Man United ku nasiyeen 4-0. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa maanta kulamada la ciyaaray English Premier League lasoo gabagabay. United waxay ku dhamaystay bottomka ama qaybta ugu hooseeya Premier League. Waa markii ugu horreysay oo sidaas ku dhacday Manchester United tan iyo 21-kii Agosto sanadii 1992-dii. Sidaa darteed marka iskoor kastoo xun Manchester United waa loo diiwaangeliyey. Dhinaca kaletana Brentford waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waa markii ugu horeysay oo kooxda Manchester United ay ka helaan guushooda ugu weyn taariikh ahaan kulan ka tirsan Premier League. Sidoo kalena waxaa leeyahay dabcan 13-kii Agosto ee sanadkii hore Brentford guushooda ugu horreysay Premier League loo diiwaangeliyey. Haddana waxay noqdeen 13-ka Agosto 2022 Brentford kooxdii ugu horreysay taariikh ahaan kulan ka tirsan English Premier League ayagoo garoonkooda joogaan qaybtooda ciyaarta Manchester United ku yeeshaan 4-0 ama afar gool oo nadiif ah. Dhinaca kale waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee, saaxiibada qiimaha badan, oo kulankan laga diiwaangelinaya CR7. Asigana waxaa gaara jab taariikhi ah, sababta waxaa leeyahay waxaa ku dhacday guuldarro culus waaye si ciyaara markii la fiiriyo. Waxaa lasoo qaadan karaa 2021 Liverpool 5-0 kaga bas isagoo u ciyaaraya Man United. 2010 isagoo u ciyaaraya kooxda Real Madrid Barcelona 5-0 kaga bas kulan ka tirsan El Clasico. Sidoo kale sanadkan 2022 waxaan soo qaadan karnaa Brighton 4-0 kaga badiyeen. Isla sidoo kale tan Brentford haatan 4-0 kaga badiyeen. Real Madrid male la ciyaareen Barcelona 2015 waxaa looga badiyay 4-0. Maruu Atletico Madrid ka hortagana 2015 waxaa looga badiyay CR7. Waa guuldarooyinka ugu culus waayey si ciyaara Ronaldo ku dhacaan, laakiin sanadkan 2022 laba guuldaro culus ayaa loo diiwaangeliyay. Brentford iyo Brighton ma qaadan karo odaga min afar gool inay kaga badiyaan. Dhinaca kalena Ten Hag wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay kooxda Manchester United hogaaminaya tan iyo markii laga soo gudbay zamankii iyo dagaalkii adduunka, waxaa laga wadaa World War Two, wixii ka dambeeyay 1945, wixii ka dambeeyay ilaa iminka Manchester United macalin hogaaminaya labada kulan ee ugu horeysa Premier League dabcan ama horyaalka ma aysan ku dhicin guuldaro. Ten Hag ayaa sidaas loo diiwaangeliyay. Saa darteed marka kooxdan waa jabtay, waxaana ku dhacay jab taariikhi, waxay u baahan soo kabasho adag. Kulankooda xigan waxay la ciyaari doonaan kooxda Liverpool. Saa darteed marka Manchester United shaqa u taal, laakiin Ten Hag sida uu filay iyo sida ay wax ku bilaadeen waa kaafiya kala dheeri. Ciyaartooyda Manchester United waxaa le kulankan kulligood flop bay ahayn. Saa darteed marka hadda waxay ka dhigantahay hordhac natiijada ciyaartii waxaasan ka hadlayna, laakiin waxaa u dambeyn doona waxyaabaha jaraa'idada ay ka qori doonaan iyo sida kooxdan loo taxliilin doono dabcan jabka ku dhacay, ayadoo Ten Hag dabcan uu yaaban yahay kooxda aan la dhaqaajin karin, xaaladan ay kusii xumaanayso. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan Italian Serie A bilaabashadiisa waxay 4-0 kaga badiyeen naadiga Udinese. Kooxdan horyaalka difaacanaysa kulankeeda koowaad San Siro ku ciyaarta, iyadoo Ante Rebic laba jeer uu shabaqa gaaray, inkastoo dabcan Milaneska gool looga naxsay. Sidoo kale ciyaartooyda kamid yihiin Theo Hernandez iyo ninka lagu magacaabo Brahim Diaz ayagana shabaqa ayay gaareen. Saa darteed marka macalin Stefano Pioli wuxuu ku farxay kooxdiisa Milan oo guul ku daahfuratay Italian Serie A bilaabashadiisa. Saaxiibada qiimaha badan, Ante Rebic waa goolkiisa ugu horreeyay uu dabcan garoonka San Siro ku dhaliyo tan iyo 482 maalmood kadib. Goolkii ugu dambeeyay wuxuu ka dhaliyay Genoa Abriil 2021. Marka weeraryahankan Croatianka in muddo ayuu sugayay in San Siro dabcan shabaq inuu ku gaaro. Dhinaca kale waxyaabaha kala soo qaadan karna kulankan laga diiwaangelina waxaa qeybka kooxda AC Milan, daawadayaasha qiimaha badan, bilaabashada Italian Serie A afar gool inay dabcan shabaqa gaarsiiyeen waxaa ugu dambeysay Agosto 2010 kulan ee la ciyaareen kooxda Lecce. Sidoo kalena qarniga 21aad sida loo soo galay Milan laba jeer kaliya sameeyeen kulanka ugu horeeya horyaalka inay dabcan afar gool shabaqa gaarsiiyaan.
Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Atalanta ayagoo safar waxay 2-0 kaga soo badiyeen naadiga Sampdoria. Atalanta dabcan ciyaartooyda shabaq u gaarin waxaa qeybka Ademola Lookman oo ay dabcan xagaagan kasoo qaateen kooxda RB Leipzig kadib markii naadiga Leicester iibsan waayay. Sidoo kale tan ciyaaryahanka lagu magacaabo Toloi asna hogaanka u dhiibay kooxda Atalanta. Atalanta oo ciyaartan 2-0 ku badiyeen waxay u tahay markii ugu horreysay taariikh ahaan kulan ka tirsan Italian Serie A horyaalka bilaabashadiisa ciyaar ay dabcan safar kusoo badiyaan, sidoo kalena shabaqood ilaashtaan. Weligood ma aysan sameynin, hadda ayay sameeyeen kooxda hogaamiyo Gasperini. Asxaabta qiimaha badan, bal markaana diirad saarna live transfer update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira saxiixyada rasmiga noqdeen. Waxaan soo qaadan karnaa goleya lagu magacaabo Keylor Navas ee ugu dambeyntii aqbal inuu ku biiro kooxda Napoli kadib markii uu la gaaray arrimaha farsamo aan ku aada mushaar ka qaadanaya iyo sanadaha kontraktiga ay siin doonaan. Sida haatan shabakada L'Equipe ay daawaceysa, golayahan kooxda Napoli waxay u ballan qaadeen inuu boos joogta heli doono. Sidoo kalena waxay isla hadleen macalin Luciano Spalletti oo u sheegay qorshihiisa qayb inuu ka noqon doono. Saa darteed kooxda Paris Saint-Germain waxaa ka dagaya culays ku aadane fasaxitaan Keylor Navas oo dabcan markuu ku biiray kooxda Napoli ayaa lagu wadaa inay PSG ku dhawaaqaan ayagana ciyaaryahanka lagu magacaabo Fabian Ruiz ay kasoo qaateen kooxda Talyaaniga. Sidaa darteed waa laba saxiix oo dabcan isku xindaaban. Ugu dambeyntii haatan Navas ayaa fududeynaya markuu aqbalay inuu aado dhankaasi garoonka caanka ee Stadio Diego Armando Maradona. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka ee Foot Mercato waxay daabaceysaa kooxda Monaco ugu dambeyntii waxay helaysaa bedelka Aurelien Tchouameni oo xagaagan ka tagay, kaasoo ku biir Real Madrid, sidoo kalena 100 milyan oo euro ay dhaafsadeen. Haatan waxaa la ogaaday dabcan kooxda Monaco inay 30 milyan oo euro kusoo qaadan ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaaro ee lagu magacaabo Maxamed Kamara oo ka tirsan kooxda Red Bull Salzburg ama RB Salzburg u ciyaar dhankaasi ku sugan gudaha Austria, wuxuuna qalin ku duugaa 5 sano contract ah. Sidoo kalena kooxda Salzburg waxaa lagu wareejinaa 30 milyan oo euro. Maxamed Kamaran waxaa la sheegay heshiiska shaqsi in la gaaro kooxda Monaco oo mushaar buran ay siin doonaan. Dhinaca kale, Andrea Belotti asagana waqtiga ku socda haatan. Calcio Mercato waxay daabaceysaa kadib markii ciyaaraankan kooxda Roma ay isfahmi waayeen markii uu dalbaday 3 milyan oo euro in la siiyo. Hadda waxaa leeyahay kooxaha Galatasaray iyo Nice ayay wada xaajad kula jiraan. 28 jirkan Talyaaniga kooxda Torino uu ka tagay kadib markii qandaraaska uu ka dhacay, haatan waa koox la-aan. Intaan kadib naadi la-aan ma sii ahaan karo. Roma ayuu dabcan jeclaan uu ku biiray, laakiin Roma mushaaraadka dabcan u bandhigeen waa 2 milyan oo euro, asigana wuu diiday. Hadda Calcio Mercato waxay leedahay Andrea Belotti ama Turkigu aadaa wuxuu ku biiraa Galatasaray, ama French Ligue 1 aadaa wuxuu ku biiraa kooxda loo yaqaan Nice. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Nottingham Forest ee ku dhow gacanta inay ku dhigaan ninka lagu magacaabo Neal Maupay oo ay kasoo qaadanayaan kooxda Brighton. Argentineskan weerar ka ciyaara waxay dhaafsan doonaan kooxda Brighton 15 milyan lacagta poundka ah. Ciyaaraankan waxaa la sheegay Nottingham Forest wuxuu la gaaray 5 sano contract ah. 25 jirkan waxaa lagu wadaa kooxda Forest inuu caawiyo maadaama ay ka imaadeen Championshipka oo ay dagaal ugu jiraan xilli ciyaareedkan sidii ay dabcan EPL baaq ugu ahaan lahayn. Sidaa darteed marka Neal Maupay kulankii ugu dambeeyay kooxiisa Brighton Newcastle ee la ciyaaraan qayb ma uusan ka noqon, wuxuuna kusii jeeda dhankaasi Forest si uu tijaabo caafimaad ugu maro. Weekendigan ayuu ku biiri doonaa. Dhinaca kale, qodobada kooban transferka soo qaadan karna waxaa qaybkii ciyaaraanka lagu magacaabo Destiny Udogie oo garabka bidixee daafaca kaga ciyaara Udinese. Wiilkan asigan dabcan qayb ma uusan ka ahayn kulankii ugu dambeeyay kooxdiisa Udinese la ciyaarta naadiga AC Milan Italia Serie A lagu daafuray si uu mustaqbalkiisa u xalisto. Ciyaaraankan waxaa lagu wadaa tijaabo caafimaad in uu maro kooxda Spurs toddobaadkan gudihiisa, gaar ahaan maalin Talaadada ah. Kadibna wuxuu qalin ku dugi doonaa 5 sano contract ah, laakiin wuxuu dib ugu soo laabanaya kooxdiisa Udinese oo muddo 12 bil amaha ku haysan doonta. Marka Destiny Udogie Spurs ku biira waxayna ku qaadanayaan ku dhawaad 20 milyan oo pound. Saaxiibada qiimaha badan, Chelsea Football Club dhankooda weli ma aysan ka harin wiilka lagu magacaabo Cesare Casadei qadka dhexe kaga ciyaaray Inter Milan, sida Calcio Mercato ay warinayso. Kadib markii kooxda Blues laga diiday 8 milyan oo euro, hadda waxay diyaar u yihiin 19 jirka inay kasoo gudbiyaan dalab heer sare oo ku dhawaad gaaraya 15 milyan oo euro iyo 5 milyan kale gadaal ka bixin doona. Wiilkan waxaa taageer oo macalin Thomas Tuchel, waa qad dhexe mustaqbal fiican leh Inter ay ku tashtaan, laakiin waxaa le kooxda Nerazzurri wiilka ma celin karta maadaama boos joogta aysan siin karin. Saa darteed Blues waxay doonayaan Cesare Casadei inay gacanta kusoo dhigaan inkastoo ay ku haysato kooxda Nice. Sidoo kale barnaamijkan ugu dambeeya Live Transfer Update waxaan kusoo qaadanay xaalad dabcan Pierre Emerick Aubameyang kadib markii Chelsea lagu wargeliyay 25 milyan oo euro inay dultaalo. Haatan Fabrizio Romano wuxuu soo daabacayaa Chelsea waxay la xaajoonayaan wakiilada Auba, kadibna waxaa lagu wadaa weekendiga markuu soo ilaa dalab toos inay u gudbiyaan kooxda Barcelona, mana doonayaan kooxda Chelsea dalabka koowaad ee gudbinayaan in laga diido. Saa darteed marka Blues waxaa lee lacagta Barcelona ee doonaysa ee gaaraysa 25 milyan oo euro way saluugsayeen, waxay ku qiimeynayaan Auba ugu badnaa 15 milyan oo euro. Saa darteed marka Chelsea taxadir badan sameyn doontaa inta aysan gudbin dalab ku aadan weeraryahankan Gaboniiska ah oo macalin Thomas Tuchel si gaar u doonayo. Sidoo kale akhbaaraadka Blues waxaa qaybka ee Chelsea waxay rajeynaysaa weekendigan inay dabcan dalab saddexaad ka gudbiyaan Wesley Fofana, kadibna gacanta kusoo dhigaan. Sida Express maantadar warisay, waxaa jirta sheeko ku aadan Chelsea inay diyaarinayso dalab gaaraya 85 milyan oo pound inay ku wareejiyaan kooxda Leicester si ay kaga soo qaataan Faransiiskan tayada wanaagsan. Haatanna Football London arrinkani ayadiisa waxay leedahay Fofana wuxuu noqon doonaa saxiix kale oo kooxda Chelsea kusoo biiray, ayadoo ciyaaryahankan dabcan uu noqon doono laacib daafaca dhexe kooxda Blues ka ciyaari doono. Wiilkan waxaa la sheegay si gaar waxa u raadin macalin Thomas Tuchel, wuxuuna diyaar u yahay imaatin garoonka Bridge. Saa darteed waxaa la weekendigan haddii laga baxo kooxda Chelsea gacantay kusoo dhigi doonaan Fofana. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii Jose Mourinho wuxuu ka rajeynayaa kooxda Roma in dabcan saxiix kala dheeraad maamulkooda sameeyaan si kooxdan u noqoto naadi horyaal ku guuleysan karta. Jose hadda wuxuu dhahay ma nihin koox horyaal ku tartami karta, sidoo kalena wuxuu tartan lama geli karno Juventus iyo Inter Milan iyo AC Milan. Wuxuu dhahay way naga ciyaartooy fiican yihiin hadday noqon lahay kuwa shaxda koowaad galaan ama dabcan kuwa keedka fadhiyaan. Saa darteed Jose Mourinho wuxuu leeyahay waxaan u baahanay saxiix dheeraad inaan sameyno. Macalinkan si waxaa leeyahay dabcan wuxuu culeys ka dejinaa kooxiisa Roma oo furitaanka horyaalka maalinta Axadda la ciyaari doonaan Salernitana, ayagoo soo qaateen saxiix aanay ka mid yihiin Dybala, Wijnaldum iyo Nemanja Matic. Laakiin Special One wuxuu leeyahay saxiixyada aniga qaraabtay, lacag kuma bixin uu leeyahay. Saa darteed waxaan u baahan uu ka dhawaajiy in la ii keeno ciyaartooy kala duwan kooxda awoodeeda sare u qaadi karta. Saa darteed Jose wuxuu dabcan si gaar weerar ugu qaaday kambaniga Amerikaanka Friedkin Brothers. Wuxuu leeyahay yeesan aniga isku helen, waxaan u baahnay in la siiyo lacag si aan suuq u galno, kadibna wuxuu leeyahay ciyaartooy usoo qaadan, markaas kadib ayaan noqon karnaa ka dhawaajiyey koox u dagaalami karto horyaalka guuleysigiisa. Saaxiibada qiimaha badan, dhinaca kaletana markii la eego sheekooyinka ugu dambeeya transferka soo qaadan karna, waxaa qeybka ugu dambeyntii taageerayaasha Arsenal ayaa dabcan ku heeseen kulankii ugu dambeeyay Gunners ay ka badiyeen Leicester magaca Youri Tielemans. Waxay dabcan ka dalbadeen Arteta iyo milkiilaha kooxda iskale Stan Kroenke, agaasime Edu, in la keeno Youri Tielemans. Ciyaaraankan dabcan Belgiumka ka tirsan Leicester, Gunners in muddo baadi goob ugu jirtay. Saa darteed taageerayaasha waxay leeyihin waxaan u baahannahay Youri Tielemans kooxda lagu soo kordhiyo, xilli Arsenal hay falan yihiin labada kulan ugu horeysa EPL ay guuleysteen. Ciyaaraankan Belgiumkana liiska ugu jiraa kooxda Gunners gacanta inay kusoo dhigaan, walow ay sulugsayin lacagta gaaraysa 40 milyan oo pound la duldhigay, maadaama qandaraaskiisa ka harsan tahay hal sano oo qura. Saa darteed marka taageerayaasha fariina dareem waxay leeyihin waxaan u baahanay Tielemans keliya kooxdan ka dhiman. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.